Annagu horta arrintaa maxkamaddu ka garnaqday aad baanu ugu faraxsannahay, aad baanaanu ugu kalsoonnahay. Waxaanaanu rajaynaynaa qolooyinkii dhinaca kale iyagu aan doonaynin in iminka lagu dhawaaqo ururadii inay furan yihiin, inay iyaguna gartaa la naqay, waataan idhi garan laba nin kagama wada qoslisay, gartaa ay qaataan oo ay noqoto in la tartamo. Tartan unbaa kolle doonaya imikadan qudheeda waa tartan, waa sanad gudihii ha la tartamo. Waliba imika waa tartan ka ballaadhan oo ah in ay soo baxaan intay urura tartamaan xisbiyo qaran, xisbiyadaas soo baxayaana markaa ay haddana u tartamaan madaxnimadii madaxtooyadii, doorashadii madaxtooyadu iyaduna inagu soo socota. Wax oo dhanba waa la qaban karaya. Walba waxyaalaha farsamada iyo caalamka oo dhan waa waxyaalaha dee ay tahay in markaa aan ay laga maarmaan noqoto. Waxaanu se filaynaaba inaynu wakhtigeedii ku wada qaban karno waxa oo dhan. Marka haddaynu doonaynay in doorashadii madaxtooyada wakhtigeedii la qabto, waxay noqotay Somaliland waddan sharci ku dhaqmaya, rule of law. Waa waddan, waa dawlad qaanuun, waa waddan sharci ku dhaqmaya oo iminka qaanuunkii sarreeyey. Wax badan baynu lahayn qaanuunku ha sarreeyo, qaanuunkii waa kaasoo waa sarreeyey, waa lagu dhawaaqay in aynu dhammaanteenba sidaa ku qaadanno, aynu ku niyad samaano, aynu ku calool samaano weeye. Weliba qaanuunkaasi wuxuu maanta u hiiliyey waa dhallinyaradiinaa iminka warbaahintii halkaa tuban weeye. Waayo waxaynu doonaynaa iminka inay soo baxaan ururo iyo xisbiyo dhallinyaradu lafdhabar u tahay oo ay leedahay, dhallinyaradu leeyihiin, aan qabiil lahayn, urur aan qabiil lahayn ee dadku leeyahay oo dhallinyaradu leedahay oo ishtiraakaad lagu gelayo oo madaxdiisa lasoo dooranayo oo madaxdiisa la ridayo oo dhallinyaradu ridayso oo dadka xubnihiisu ridayaan, oo aynu sidaa dimuqraadiyadda gudihiisii ka socoto oo aynu dabeedna ku toosisano iminka intaa aynu dhisanay oo iminkadan in wanaagsan oo dee intaa iminkaba aynu ku kala baxayno ah oo aynu haysano. Ururadii dee haatan iminka hadunba hawsheedii la gelayaa. Mar haddii iminka dee lagu dhawaaqay in ururadii furan yihiin, waxaa ka horeynaysa in dee xukuumaddu ay dee diiwaangelintii, guddidii diiwaangelinta la sameeyo. Marka guddida diiwaangelinta la sameeyo kadibna waxay noqonaysaa in markaa ururadii ay isdiiwaangeliyaan.